Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland ayaa ka dhabaynaysa hirgelinta, horumarinta iyo dib u habaynta magaalooyinka dalka. Halkan waa xafiiska Wasaaradda Howlaha Guud ay ku leedahay gobolka Gabiley, waxaana saaka warbaahinta kula hadlay isuduwaha Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta gobolka Gabiley, Cabdicali Cilmi, oo fulinaya go'aankii Wasaaradda Howlaha Guud ay hore ugu shaacisay wakhtiga rasmiga ee la bilaabayo bannaynta iyo burburinta dhismayaasha iyo meheradaha soo galay wadooyinka. Isagoo hore wasiirka Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeyntu, Injineer Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qaambi, uu u iclaamiyey in bulshada gobolka Gabiley ay wadooyinka kaga guuraan muddo 20 cisha.
Wax allaala waxaa sandaqad main roadka iyo wadooyinka laamiga ah iyo kuwa bacaadka ku yaala 20 casho gudahooda laga raro. Mar dambana idin tari mayno, annagaana keenayna waxooda, insha Allah.
Ayaa isuduwaha howlaha guud ee gobolka oo sii adkeynaya go'aanka wasaaradda ayaa bulshada gobolka mar labaad ugu baaqay in muddadii hore wasaaraddu u iclaamisay ay ka hadhay 13 cisho oo keliya, islamarkaasina bulshadu ay u dhaganagulaato horumarka iyo waxqabadka, kana guuraan wadooyinka. Isagoo isuduwuhu sidoo kale sheegay in maalinta Sabtida ama Axaddana ay bilaabayaan master plan-kii nashqadaynta magaalada Gabiley ee caasimada gobolka.
Saa daraaddeed, maalintii daafurka, wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta, Injineer Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, uu halkii ka caddeeyey in 20 cisho gudahood ay kaga furaan dadka sandaqadaha ama dhulka waddooyinkaa dhistay ay ku qaataan. Sidaa daraaddeed, waxaan mar labaad bulshada reer Gabiley, dadka samaha jecel, dadka horumarka jecel, dadka quruxda magaalada Gabiley jecel, aanu ka codsanaynaa, iyada oo 20kii cisho ay ka harhsan yihiin ku dhowaad 13 cisho, in 13-kaa cisho gudahood cid walba ay kaga furato ciddii waddada soo gashay. Waayo, waxaanu u sheegaynaa muwaadiniinta, ku qurux badnaan maysa magaaladu inaynu laami qurux badanoo roogana dhigno, sandaqadna aynu afka usoo saarno. Markaa qorshihii waxaa ka hadhay 13-kaa cishaa ka hadhay. Hawshan kale iyada waxaanu bilaabaynaa Sabtida ama Axadda, labadaa mid ahaan baanu bilaabi doonaa master planka, oo waa 1 kilomitr magaaladu dhan ku wareegaya. Taana cuqaasha, dadka dhul kale waxaanu ka codsanaynaa in si hufan oo magaalanima ku jirto oo quruxi ku jirto nolol ka shaqeeyo. Waxaanu ku rajaweynahay dadka reer Gabiley waa dad madaniya, waa dad u bisil quruxda magaaladooda, waa dad in badan usoo halgamayey xorriyadda dalkan. Sidaa daraaddeed, cid kasta oo maalintaa qaybta aanu ka bilowno inay gacan furan nagu soo dhaweyso, ay gacanna naga siiyaan.
Isuduwaha Wasaaradda Howlaha Guud Cabdi Cali ayaa warbaahinta qaranku ay weydiisay howlgalka bannaynta iyo burburinta wadooyinka laga sameynaya gudaha magaalada Gabiley oo dhan mise dhismayaasha keliya soo galay wadooyinka, waxaana uu isuduwuhu ku jawaabay.
Ujeedka guud ee loo baabiinaya waxa weeyaan dhismaha sharciga ee labada sekadood iska soo horjeeda waxay leeyihiin meel sharciya oo qof walba inbaa u sharciyeysan. Dhismaha sharcigaa ee gidaarkaa wax u dhexeeya oo waddadaa deganaanaya ma jiraan. Waayo, 18 hadday waddadu tahay oo 6 mitirna uu ninkaasi soo dhisto, 6 mitirna dhankaasi ninkaasi soo dhisto, waxa soo hadhaya 6 mitir baa waddada soo hadhaya. 6dii mitir waxaa wada maraya dadkii iyo gaadiidkii. Sidaa aawadeed, gidaar ilaa gidaar wax u dhexeeya oo la ogol yahay ma jirto. Cidda u dhaxaysa ee waddada degana, nooca ay doonta ahaato, sandaqad maaha. Dadka qaar baa le waanu qurxinaynaa oo almunium baanu ku xidhaynaa. Noocuu doona ha ahaadee, dadka waddada degan ama almunium ha ugu xidhnaato ama sandaqad ha ka dhisnaatee, waa inay furaan oo labada gidaar wax u dhexeeya lama ogola. Magaalada gudaheega waa wada bannayn, dibaddana waa qorshe oo 1 kilomitrka aanu golaha deegaanka isla garanay, ay dowladda hoose kharashkiisa bixisay. Wuxuu ka bilaamayaa barta dhismuhu ku joogo oo 1 kilomitr isku wareega oo afarta jihe magaaladaba. Tan laakiin magaalada gudaheegu waa wadooyinkaa la banaynaya, wixii waddo xidhay waa la banaynaya. Marka waxaan leenahay dadka ha loo diyaargaroobo, ha loo diyaargaroobo. Wadooyinkaana inta dadka hareeraha kaga soo jira ha sii banneeyaan. Haddii kale, 30-ka bisha maalintaa markay gaadho, waxaa soo geli doona howlwadeennadii Wasaaradda Howlaha Guud.
Sidoo kale isuduwaha Cabdi Cali oo hadalkiisa si wata ayaa bogaadiyey dowladda hoose magaalada Gabiley ee caasimada gobolka ee u heelan waxqabadku iyo doorka ay ku leedahay qorshaha nashqadaynta horumarinta magaalada Gabiley, waxaana uu yidhi.
Waxaa kaloo nu mahadnaqaynaa xildhibaanada golaha deegaanka iyo duqowga degmada Gabiley oo runtii hawshaa master planka xil weyn iska saaray.
Waayo, Soomaalidu waxay ku maamaadaa waari maysida. Golaha deegaanka ee degmada Gabiley ee maanta ee uu hormoodka u yahay Maxamed Amiin Cumar Cabdi waxaa lagu xasuusan doonaa aayaha ay uga tegeen ama asadka ay uga tegeen qarankan, oo uu kow ka noqon doono master plankaasi iyo waxa kale ay qabteen. Waddooyinkana waa la banaynayaa, sida uu ku dhawaaqay wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeyntu, Injineer Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, annagoo u soconna inaanu ka midho dhalinno himilada madaxweynaha qaranka oo jecel inuu qaranku dhinacyo badan iska soo gaadho, waxbarashada, biyaha, caafimaadka, dhan walba inuu waddanku iska soo gaadho, iyo qorshaha magaalooyinka oo uu wasaaradani ay u xil saaran tahay.
Waayaan la Xaaji, Telefishinka Qaranka, Gabiley.